Salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka iyo odayaasha gobolka Maroodijeex iyo degmada Salaxley ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey una taageeray muddo kordhintii 2da sano ahayd ee xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi loo kordhiyey, islamarkaasina ay u sameeyeen golaha guurtida Somaliland. Sidoo kale waxay sheegeen in la ilaaliyo nabadgelyada iyo xasiloonida Somaliland ku nabad iyo canamaashay, waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrintaasi iyo arrimo kaloo badan.
Waxaanu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa oonu shirkan jaraa'id u qabannay inaannu soo taageerno, mug iyo laxaadla aanu siino laamaha sharci dejinta, guurtida iyo laamaha kale sharci dejintaaba. Waxaanu ku taageeraynaa muddo kordhinta ay u sameeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ay u sameeyeen labadaas sanadee kordhisay u kordhiyeen. Waanu taageersannahay, aad iyo aadna waanu u soo dhoweynaynaa. Waxaana leenahay khayr Allah idin siiyo. Intaa waxaanu raacinaynaa nabadgelyada innagaa ku nool, iyadu laguma noola, innagaa ku nool, waa inaynu wada ilaashanaa.
Xafladdan waxaa loogu talagalay in maxay ahaydey lagu soo dhoweeyo muddo kordhinta madaxweynaha, lagu soo dhoweeyo, lagu googaabiyo. Intayada odayaasha halkaas kugu timi waanu soo dhowaynaynaa muddo kordhinta madaxweynaha, waanu soo dhowaynaynaa. Waxaan u arkaa in ay ku xidhan tahay nabadgelyada dadka iyo dalka iyo diintuba. Sidaa awgeed waanu bogaaginaynaa, waanu soo dhowaynaynaa.
Halkan waxaynu u nimi maanta dee wax kale umaynaan imane, waa muddo kordhinta madaxweynaha. Wixii la sii raacayaana waa nabadgelyada. Horta madaxweynaha halkii kuwii hore looga kordhin jirin buu taagayo, waanu taabacsanay muddo kordhintiisa. Halkii kuwii hore looga kordhin jiray iyuunbuu taagan yahay. Waa la xeer, waa tistoorka, waa la tistoor, waanu raacsannahay haddii loo kordhiyey, xaqna waa u leeyahay. Waxaa taasu waa ta madaxweynaha. Qodobka kalena waa nabadgelyadaoo nabadgelyadu waa naftaada naanidaha jabin, waa u wada dan nabadgelyadu. Tan wax kursi kuma filla, kursi kuma filla, kursiga ninunbaa fuula, laakiin ta nolosheeda oo ay ka midaysan tahay waa nabadgelyada.
Soomaalida waxay ku maahmaahdaa wixii umusha u dana ilmahana u dana. Mar haddii dalka ay doorashooyin degdegii ka dhici waayeen, dalku dee foodo noqon maayo. Waxa qasab ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dee muddo kordhin loo sameeyo. Muddo kordhintaa loo sameeyey 100% waanu soo dhowaynaynaa, sababtoo ah danta dalkaa ku jirta, danta dalka ayaa ku jirta, waanu soo dhowaynaynaa.
Waxaanu isugu nimi halkan inaannu ka hadalno arrimaha nabadgelyada iyo muddo kordhintaa doorashada loo sameeyey madaxweynaha. Waxaanu leenahay waddanku shuruuc buu leeyahay, shuruuc baa hagta, iyadaa lagu soconayaa sharciga waddanka. Marka xaaladu timaado muddo kordhinta waa la kordhinayaa. Markaa markay duruufihii eegeen odayaasheennu iyo golaha iyo guurtidu, waxay soo saareen in madaxweynaha loo kordhiyo. Waanu qaadannay, waana sharci, waananu ayidaynaa, maadaama uu ka soo baxay golihii sharci dejinta ee guurtideenu ku soo dhaqnayn. Waanu ayidaynaa, waanu qaadanaynaa.
Horta mowqifkan aynu iskugu nimid waxa weeyaan taageerista muddo kordhinta madaxweynaha loo qaaday un weeyaan. Madaxweynaha guurtiduna umay kordhin, innaguna umaynaan kordhin, xagga Ilaahay baa looga kordhiyey.
Dalka dantiisu nabadgelyada iyo kolba ciddii kursiga ku fadhida sidii wax loola qaban lahaa weeyaan danta dalku. Muddadaa la kordhiyey waa yar tahay, waanu oggol lahay, waa soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay ninkii ka xunow waxba ma kordhinaysid, khalkhal uma baahnin, dhib uma baahnin. Intii maalintii dhaweyd meesha gaadhay aa nagu filan.
Madaxweyne soo maray Somaliland ninkii ugu horreeyey Cabdiraxmaan Tuur mooyaane, ninaan loo kordhin shantaa afartii madaxweyne ka horreeyey ma jirto.
Colaad iyo curfu waxba laguma doono, dagaal waxba laguma doono. Wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasha baa la yidhi. Qaar horaa ku dhintay oo maanta xabaalahoodii casiin. Cid kale oo maanta inaga raacdana ma doonayno. Waxaan leenahay ku wax qaata oo labada sannadood 9 bilood baa taageerteen oo komishinku keenay. Sanad iyo bilo yaryar weeye waxa raaca. Sanadka iyo bilaha yaryarna kiniinka ninka u samra yaa ka qadhaadh liqa liqa sanadkaa iyo labadaa saddexdaa bilood.
Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.